Aroorisubanidilkiin baa khiyaartana dhegaysatay. Waa Khamiis 10-ka Februari, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7-dii ogowa. Wararkaan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo ka dardaar wariyey ciidamo dheeraada oo Ruushku keenay xadka Ukraine, Soomaaliya iyo AMISOM oo ka heshiiyey goorta ay la wareegi doonto hanashada nabadgelyada dalkeeda.
Heshiiskan waa qorsho muddo dheer socotay. Ujeedada laga leeyahana waxaa weeye Soomaaliya inay hanato amniga dalkeeda. Waxaana kaloo lagu heshiiyey qorshihii bedeli lahaa.
Farxaddii koobka qaramada Afrika iyo dhiilooyinkii ku ladhnaa warbixin baan idinka haynaa. Dugsiyada dowladda ee gobolka Minnesota oo oggolaada in ciidaha muslimiinta ardayda la fasaxo. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Cabdiqaadir Yuusuf Cali, ano Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsan haynoo dambeeyaana, bal hadda marka hore warkii dunida iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, Nagaashe. Pentagon ayaa ka digtay in Ruushka uu sii wado inuu ciidamo dheeraada uu soo dhigo xadka uu la wadaago dalka Ukraine. Afhayeen Pentagon u hadlay wuxuu sheegay xaaladda markii horeba kacsanayd inuu Ruushka uga sii darayo. Ruushka iyo Belarus ayaa maanta oo Khamiisa lagu wadaa in ay sameeyaan dhoolatus militari oo wada jira. Qoraaga reer Uganda oo horey looga soo oogay dacwad la xiriirta inuu aflagaadeeyey madaxweyne Yoweri Museveni ayaa dalkaasi ka cararay, isaga oo sheegay inuu naftiisa uu baqay. Kakwenza Rukira Bashaija wuxuu sheegay in uu dibadda u cararay si uu daryeel caafimaad ugu helo dhaawacyadii ka soo gaaray intii uu xirnaa dowladda Uganda. Gaadiidleyda ku shaqaysta labada dhinac ee Kanada iyo Maraykanka ayaa sheegay in wax soo saarkooda uu saameyn ku yeeshay shaqo joojinta darawallada gawaarida xamuulka qaada ee Kanada. Shirkadda Toyota waxay sheegtay in saddexda warshadood oo Ontario aan hadda laga filayn in ay toddobaadkani ka harsan ay baabuur soo saaraan. Codbixiyayaasha ku nool gobolka ugu dadka badan ee dalkaasi Hindiya, Uttar Pradesh, ayaa u dareeray doorashada deegaanka, iyadoo gobolkaasi uu ka mid yahay shanta gobol oo ay doorashadaasi ka bilaabatay. Doorashadan ayaana loo arkaa mid lagu tijaabinayo sumcadda ra-iisul wasaare Narendra Modi iyo xisbigiisa Hinduuga ee BJP, xilli ay hal sano ay ka harsan tahay doorashada guud ee dalka Hindiya. Waaxda kaydka qaranka Maraykanka ayaa waaxda cadaaladda dalkaasi ka codsatay inay baaritaan ku sameyso Donald Trump sida uu u maareeyey dokumentiyo rasmi ah oo la xiriira muddada muddaxileedkii madaxweynenimada dalkaasi uu hayay. Waaxda kaydka waxay sheegtay inay soo saareen 15 sanduuq oo waraaqa ah oo ay madaxweynihii hore dalkaasi Mr Trump uu ahayd inuu wareejiyo markii uu ka tegay Aqalka Cad, waxaana ka mid ahaa waraaqahaas ay yidhaahdeen fariimo ay isdhaafsadeen Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Ugu dambeyn, in ka yar kala badh dadka adduunka ku nool ayaa la sheegay in ay dimuqraadiyaddu ay ku nool yihiin, sida lagu sheegay tusmada sanadlaha ah uu daabaco unuga sirdoonka ee joornaalka Economist. In ka badan saddex meelood meel dadka adduunka waxay ku hoos nool yihiin, ayaa warbixintaasi lagu yidhi, xukun kalitalis ah, gaar ahaan Shiinaha. Norway, New Zealand iyo Finland ayaa qiimeyntaasi la sameeyey safka hore ka galay wadamada dimuqraadiyadda sida weyn uga hirgalay. Warkii idaacadda subaxnimo waa naginta.
Aad iyo aad buu mahadsanyay Cabdiraxmaan Xaaji Caddow warkii subaxnimo inoo marinayay uu kaas ahay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabe. Waxaa gelinkii dambe ee shalay lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho shir labadii toddobaad ee u dambeeyey u socday dowladda Soomaaliya iyo AMISOM, ujeeddadiisuna ahayd qorshihii Soomaaliya dib ugula wareegi lahayd guud ahaanba nabadgelyada dalka. Waxaa ka soo baxay shirkaasi in laysku raacay in 2 sano gudahood lagu soo gebagabayn doono howlgalkii AMISOM, waa haddii ay Qaramada Midoobay arrintaasi ku taageerto labada dhinacbe. Dhanka kale, waxaa magacii AMISOM loo bedelay ATMIS, oo ah magac loo soo gaabiyey oo la soo gaabiyey oo u taagan howlaha uu qaban doono howlgalkaasi inta uu socdo qorshaha kala guurka ee labada sana ee soo aadanahi. Haddaba qorshahaas iyo caqabadaha ku gadaaman ayaanu wax ka weydiinay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Xasan Siciid Samatar Xasan Gacaliye, oo u warramay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Shirkan wuxuu ku saabsanaa, heshiiskan waa qorsho muddo dheer socotay oo mar laisku yimaaday, mar lagu kala tagay. Wuxuu bilaabmay bisha Abril 21-dii sanadkii hore. Waa shir iyo heshiis lagu kala dhamaystirayay qorshahaasi muddada socday. Ujeedada laga leeyahana waxaa weeye Soomaaliya inay hanato amniga dalkeeda. Waxaana kaloo lagu heshiiyey qorshihii bedeli lahaa, maadaama magacaasi waktigiisii dhammaaday. Waxaana la qaatay magac Kumeelgaarnimada oo kala guurka tilmaamayo, oo ah howlgalka Midowga Africa ee kala guurka Soomaaliya.
Marka Xasanow, magac bedelistani maxay howlgalkii AMISOM ee Soomaaliya ka bedeleysaa?
Magac bilaash uma baxbay Soomaali tiri. Magacan waxaa weeye waa magac kumeel gaar ah, AMISOMna waa magac joogto ah, wuxuuna ahaa howlgal oo joogto ah oo wakti dhammaystir lahayn. Kan laakiin waa howlgal oo si kumeel gaar ah loo fulinayo, waktigii bilaabmaayo, waktigii dhammaanayana la garanayo. Haddii Qaramada Midoobay ogolaadaan ku taageeraan 1da Abril, haddii Ilaahay yidhaahdo, 31dii March baa Qaramada Midoobay ka doodayaan, waxayna ciidamadii ugu dambeeyey ka baxayaan dalka Soomaaliya 31da December 2023.
Waxaad sheegtay in qorshuhu yahay qorshihii ka bixitaankooda. Dhanka kalena waxaa wararku nagu soo gaarayaan inayba hadda jiraan ciidamo hor leh oo wadamo cusub la rabo in lagu soo biiriyo howlgalkii nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Marka bal idina bixitaan baad wadaan, wadamo cusubna way kusoo biirayaan, waa sida sidaas?
Wadamo cusub kusoo biirayaan ma jiraan. Inta hadda joogto ayaa hawshani fulinayso. Xagga howlgalka waa laga yaabaa inay dalal dhahaan xagga howlgalka rayidka iyo booliiska iyo waxaas inaan idinka taageerno, laakiin annaga ciidamada hadda dalalka ka jooga un bay ahaanayaan.
Ciidamadani dhowr iyo toban sano ayay joogaan koonfurna, sida aynu ognahay Al-Shabaab meelo badan oo ka mida way joogtaa. Kolka magac bedelashadan iyo howlgalkan qorshahoodu muxuu ka bedelayaa xaaladii ay u joogeen meesha?
Meeshan qorshe baa la sameeyey, ragna way tashteen, Allana dee ama wuu ka yeelaa ama wuu ka diidaa, laakiin annaga qorshaheedna waa noo samaysan yihiin.
Haddiiba AMISOM iyo ciidanka Soomaaliya oo isbiirsanaya ay nabad buuxda keeni waayeen, markaa keligii noqotaan, waxaa la isweydiin karaa maxaa biirin doontaan?
Waxaan samayn doonaa rag gurigooda jooga, kartidooda iyo awoodooda ku joogaan noqonaynaa. Hadda dad magan baana nahay, niman kale iyo dowlado kale magan u nahay. Marka dabcan xorriyad oo layska siiyo adduunkan ma jirto. Waa loo dhintaa, waa loo dhididaa, waa loo halgamaa. Ilaa maanta magacoyaal baa xorriyad xor u nahay, xagga dhaqaalaha, xagga amniga, siyaabo kasta. Laakiin ma aha in yani addoonsigaan ku jirnay intaasoo sano inaanu kusii nagaadno. Ciidankeennana laiska yasiyana kartidiisa sanad walbo wuu hagaagayaa.
Laakiin marka aad leedahay magan sii ahaan mayno, sow may ahayn magan dantu idinku qasabtay oo Soomaaliya sow umay baahnayn in nabaddeeda la sugo oo laydin caawiyo?
Adeer, waxaad ka dhigaysaa adigoo raalliga ah, waxaad ka dhigaysaa Soomaaliya inaysan karti lahayn oo waxna qabsan karinoo oo mar walba u baahan yihin meel kale inay ku tiirsanaadaan. Soomaali waa dadku ugu firfircoon oo bariga ganacsiga bariga Africa oo dhan gacanta ku dhigay. Maxaa u diidaya dalkooda inay dib u hanantaan oo ay u dhistaan oo amnigoodana sugaan? Marka annaga waan ku kalsoonahay baana ku dhahnay, haddii kale qorshahani lama haweysteen.
Laakiin Xasan, soo ma ahayn xaqiiqada la waajaho? Soomaaliya ciidankeedii waa joogaan, iyagoo weliba ciidan kale ay caawinayaan, haddana weli dalkii nabad ma ah. Sow xaqiiqada in la waajaho ma baahna?
In adeerow, Soomaaliya ciidamadan joogeen caqabad bay ku ahayd. Waxay u diideen dowladnimada Soomaaliya inay kocdaan. Maalmihii hore imaanayeen xoogagani dalkeena joogo gacan bay ka geysteen dib u dejinta dalkani. Dhulal badanna way ka saareen xoogaga nabadiidka ah, laakiin meelihii ay iska joogaan dhowr sano meel ay u dhaqaaqeen ma jiro. Howlgallada ugu dambeeya ciidanka Soomaaliya keligiis buu sameeyaa. Waxaa jiro danaha dowladaha ciidamada oo laga keena deriskeena oo dana siyaasadeed iyo dhaqaale ka leh, marka aysan rabin marnaba dalkan inuu kusoo laabto dowladnimadiisa ama awood danahooda ama kartidooda wax u dhigi kara. Marka calaa ayi xaal, Soomaali baa dad kasta saaxiib la aha, laakiin dadkao dhan Soomaali ma jecla. Ciidan baa idin kaalmeynayay, waagii horey kaalmeynayeen, laakiin sanooyinkan dambe waxay kaalmeynayeen ma jirin.
Idinku ka dowlad ahaan, cidda amniga Soomaaliya lidka kuwa Al-Shabaab ma aragtaan miya? AMISOM ayaa u aragtaan miya, marka aad leedahay iyaga caqabad nagu ahaa?
Dhegeyso, annaga qorshaha samaysanay, qorshaheen iyo howlgalkeena iyo kama hadlayno, laakiin waxaan isku kalsoonnahay dalkeenaan inaan dib u hananayno, amnigeennana sugayno.
Xasan Siciid Samatar, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo khadka telefoonka ugu warramayay waryaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda haddaba ka dhiibanaya qodobkaasi oo fariimahooga Facebooka noo soo mariyey, waxaana ka mid ah dhegeystayaashaasi Mascuud Cabdilaahi Cabdi oo jooga dowlad deegaanka, buu yidhi, Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana degmada Qaloocan.
Waxa uu yidhi: heshiiskaasi Soomaaliya iyo AMISOM ay ka gaadheen xilliga ay la wareegi doonto Soomaaliya hanashada nabadgelyada dalkeeda, runtii waan soo dhoweynayaa. Waxaase dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay la timaado qorshe deg deg ah oo lagu tayeynayo ciidamada haddii ciidamadii bedeli lahaa, buu yidhi, AMISOM, si looga kaaftoomo ciidamo shisheeye oo nabad ilaalin usii jooga Soomaaliya. Faarax Maxamed Xirsi Good oo jooga Balanbale ayaa isaguna waxa uu leeyahay: waxba soo kordhin maayo heshiiskaa la sheegay inay wada gaadheen dowladda Soomaaliya ee AMISOM ee ku sugan ee ku saabsan wakhtiga ay ciidamada Soomaaliya la wareegayaan amniga dalka, waayo, buu yidhi, AMISOM ma doonayso inay si fudud uga baxdo Soomaaliya. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda cabirayay ayay kuwaasi ahaayeen. Dhegeystayaal, bal haatana aynu wararkii kala eegne. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa ka dardaar warinaysa ciidamo dheeraada oo Ruushku kusii daabulayo soohdinta uu la leeyahay dalkaasi Ukraine, waa sida ay sheegtay wasaaraddu. Afhayeen u hadlay wasaaraddaasi ayaa sheegay in Madaxweyne Putin weli uu wado khalkhalgelinta xasiloonnida aaggaas oo markiisa horeba xiisadda ka jirta ay cirka ku shareeran tahay. Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa faahfaahintaa inoo haya.
Khamiista maanta ah, Ruushka ayaa dhoolatus milatari oo wadajir ah ka bilaabay Belaruus, halkaasi oo ay ku sugan yihiin 30,000 oo askari. Hase yeeshee, wasiir ku-xigeenka difaaca Ukraine Gana Malyar ayaa sheegay in ciidamadu aysan u muuqan kuwa diyaar u ah inay weerar qaadaan. Dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xallinayo xiisadda ayaa sii socda, iyadoo xoghayaha arrimaha dibadda ee Britain ay booqatay Moscow si ay wadahadal ula yeelato dhiggeeda Ruushka. Dhanka kale, madaxweynaha Faransiiska ayaa Joe Biden uga warbixiyey natiijada kulamadii uu la yeeshay hogaamiyaasha Ruushka iyo Ukraine, kuwaasi oo dhacay Isniintii iyo Talaadadii aanu soo dhaafnay. Safiirka Ruushka ee Midowda Yurub ayaa BBC da u sheegay in dalkiisu weli aaminsan yahay in diblomaasiyaddu ay gacan ka geysan karto dejinta xiisadda ka taagan Ukraine. Volodymyr Chizhov waxa uu sheegay in Moscow aanay haatan niyadda kaga jirin inay cid ku duusho, balse waxa uu ka digay inay muhiim tahay inaanay ka caraysiin Ruushka oo uu bedelo maskaxdiisa. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ee Ruushka looga arrimiyo ayaa sheegay in dhoolatusyada wadajirka ay ahaayeen kuwa halis ah, balse waxa uu tilmaamay in nooca hanjabaaddu ay ka sarrayso sidii hore. Chizhov ayaa BBC da u sheegay in ciidamada Ruushka ee hadda ku sugan Belaruus ay dib ugu laaban doonaan xarumahooda joogtada ah kadib dhoolatuska. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka Jen Psaki ayaa sheegtay in dhoolatuskan uu yahay mid kor u sii kacaya xilli ay xiisado xooggan ka taagan yihiin gobolka. Dowladda Ukraine oo xiisadaasi xudun u ah dhankeeda waxay sheegtay in Ruushka uu cabsigelin ku hayo, iyada oo ku baaqday in la sameeyo dadaal kasta oo diblomaasiyadeed si dagaal looga baaqsado. Xiisadda ka dhalatay ciidamada tirada badan ee uu Ruushka ku soo daabulaya xuduudda Ukraine ayaa cirka isku sii shareeraysay maalmihii u dambeeyey. Hogaamiyaasha dalalka gaashaanbuurta NATO ayaa ka digaya waxa ay ku tilmaameen halista Ruushka ee ka dhanka ah Ukraine. Ruushka ayaa la rumaysan yahay in xadka Ukraine uu ku daabulay ciidamo kor u dhaafaya 110,000 oo uu hubkooda u dhammaystiran yahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Halkaa dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 7:13.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Aynu wararkii Maraykanka kusii jirnay, dhegaystayaal. Dugsiyada dowladda ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka ayaa haatan ogolaaday in maalmaha ciidaha Muslimiinta ah la fasaxo ardayda dhammaantoodba oo maalmahaasi noqdaan fasax rasmi ah. Arrintan ayaa Muslimiinta gobolka degani muddo dheer u ololeynayeen, ayagoo doodo badan soo hordhigayeen maamulka gobolka iyo hay-adaha waxbarashadaba. Haddaba kama dambaystii waxaa guddiga maamulka dugsiyada dowladdu cod aqlabiyada ku meelmariyeen arrintaasi oo haatan kadib maalmaha ciidaha Muslimiinta ah iskuullada gobolku fasax noqon doonaan, waa kuwa dowladde. Dadkii howlaha ka soo shaqeeyey waxaa ka mid ahaa haddaba Siyaad Maxamuud Cali oo ka tirsan guddigaasi ogolaatay arrintaasi. Waxaanan ugu horreyn weydiiyey bal hadda goorta ay bilaabeen Muslimiintu arrintaasi inay u howlgalaan, waxaanu igu jawaabay.
Wuxuu ahaa halgan muddo dheer socday iyo baahi taagnayd oo doodeedu muddo dheer socotay ilaa sanadkii 2014-kii markii la doortay. Hawshu waxay hawl socota oo maaragtay aan ku taamayay inay hirgasho arrintan iyo arrimo kale oo iyaguna runtii maaragtay muhiim ah, oo ay ka mid tahay inaan manhajka kusoo darnay luuqadda afka Soomaaliga in loo dhigo iskuullada dadweynaha.
Ma adiga oo Soomaalida matelaya iyo intii hawsha kula waday oo keliya hawshan waday, mise Muslimiinta kale ee gobolka idinla deganna waad iskaashanayseen?
Gobolkan Minnesota muslimiinta ugu tirada badan ee ku nooli waa dadka Soomaaliyeed weeye. Marka dadka Soomaaliyeedna dee wakiil waxay ka yihiin ummadda muslimiinta ee kale.
Ummado kale oo qowmiyado kale muslimiin way degan yihiin oo caruurahooda ay dhigtaan iskuulladatan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dood dheer kadib waxaa wax lagu farxaa in boardkii go'aankaas gaadhay cod aqlabiyadana maaragtay lagu ansixiyey, waana usoo heetay ummadda muslimiinta ah. Waa aqoontii mug weyn oo qiritaan la qaday in ummadda muslimiinta ah ee gobolkan ku nooli ay mudan yihiin in la tixgeliyo maalmahooda muhiimka ah ee ciidaha, Ciidul Adxa iyo Ciidulfitri.
Adiga mooyaane, imise xubnood oo kale oo boardka ku jira muslimiina?
Aan sanadkan la doortay gabadh muslimada oo iyaduna ah kasoo jeeda qowmiyadda African Americanka ah. Marka alxamdulilah, iyaduna waa guulka oo maaragtay soo hoyatay.
Caqabadda ugu weyn ee idin hor taagnayd intii aad dadaalka ugu jirteen in maalmaha ciidaha fasax dugsiyada laga dhigo maxay ahayd?
Runtii wax sahlan maaha in iskuulku sidiisaba kalandarka ama maaragtay jadwalka iskuulka marka la dejinayo wax maaragtay sahlan maaha. Yani shaqooyinkii, shaqaalihii, dad fara badan oo aan ahayn muslimiin ayay saameynaysaa arrintani oo qowmiyado kale ah. Marka waddankanna waa waddan maaragtay afkaartu dadku ay kala aragti duwanaan karaan. Marka dood caadiya oo dee muhiima oo jirto weeye. Caqabado fara badan way jireen runtii oo aan soo marnay, laakiin waxaan odhan karaa maaragtay dadka qudhooda doodahoodu waxay ahaayeen doodo jira. Tusaale ahaan, waalidiinta iskuullada carruurooda dhigtaan iyo dadka boardka ku jira qaar ka mid ah waxay leeyihiin haddii dad la fasaxo waxay noqonaysaa in maalmahaas tegey gadaal lagaga daro sana dugsiyeedkii. Taas macnaheedu waxa weeye waxaa jira wakti cayiman oo sana dugsiyeedku waa intaasoo maalmood yahay, intaasoo kalaas in la galaa, inta yani waa shaqo dheer. Marka caqabado waa jira runtii, laakiin caqabadahaas dee fursaddan ah baa ka muhiimsan. Marka hadda waa fursad weyn oo fiican. Waxaan rajaynaynaa maaragtay dadku iyaga qudhooda ay qiraan maaragtay muslimiintu adduunka maaragtay number weyn bay ka yihiin. Ciidahooduna ma aha maaragtay inay ciido lala garan karo ma aha, waa ciido u baahan meel kastoo adduunka la joogo in lagu dabaaldego oo lagu farxo. Waana wax diinteennu ayna farayso. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, nabigeena subanna, uu ina yidhi maaragtay labadaa ciidood baad leedihiin oo holidaydiin ah oo maalmihii farxayseen ah oo xusayseen. Marka waa wax lagu farxo runtii, waana guul usoo hoyatay ummadda muslimiinta ah.
Siyaad Maxamuud Cali ayuu kaasi ah oo khadka telefoonka dalka Maraykanka iigu warramayay oo faahfaahinayay dadaalkii ay u ogoleen bal hadda in loo ogolaado ardayda muslimiinta in loo fasaxo dugsiyada si ay u dabaaldegaan ciidaha muslimiinta. Waatay dhegeystayaal, weli wararkii Maraykanka ayaynu sii wadaynaaye. Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali oo loo yaqaano Mataan ayaa waxa uu majaajilo ku soo bandhigaa dacaayado laga alifay dhacdooyin dhacay iyo ereyo ama dacaayado si gaara loogu xifaaleeyo gobollada dhulka Soomaalida degto qaarkood. Waxaanu si ay dadku u qaataan dhacdooyinkaasi kuwa uu ka warramayaa inay yihiin kuwo dhab ah, waxa uu ku ladhaa hadalkiisa "Waa dhacdo runa." Mataan waxa uu ku nool yahay dalka Maraykanka. Faadumo Taxadar ayuu khadka telefoon oo khadka telefoonka kula xidhiidhay ayaa sheekadani dhex martay.
Wallaahi horta weligay waa ka sheekeynayay oo mataqaanaa joogga waan jeclaa iyo comediga intaan yaraa. Gobolada gobol kasta waxbaa lagu xantaa iyo dadka iyo waxyaala. Marka waxaasa ka sheekeyn jiray, laakiin aakhirka waxay noqotaa dee inay video noqdo oo internetka ay gasho oo social media ay gasho.
Marka ma xasuusataa sanadkii aad bilowday iyo sababtaad ku bilowday?
Wallaahi markaa yaraa joog weliga waa jeclaa. Waxaan xasuustaa anoo dhowr iyo toban jira, dhalinyarada waa isfoorjeyn jirnay xaafadaha, banooniga marka laga yimaado, iskuulka marka laga yimaado. Marka anoo da'yar baan bilaabay waxaan.
Badi sheekooyinka aad adiga ka sheekaysid ma waxaad real u aragtaybaa? Weliba waxaad ku jira hadalkaaga true story, waa u iman doonaa kelmadaasi, mase waa wax lagaaga sheekeeyey? Bal halkaasi nooga sheekee.
Macnaha comediga waa badan yahay. Markaan aniga fiirshay waxaan goostay waxyaalo run oo dhacay oo aniga ku dhacay ama saaxiibaday ku dhacay ama dad akhyaara oon rumaysan karo wax ku dhacay baan badanaa ka sheekeeya iyo wixii gobolada ka jira. Dadka qaarkood sheekooyin ba ii sheegaa, sheekooyinkaas oo ku beesgaraysan macnaha qabiil in wax laga sheegayo ama qof ay necab yihiin ama qof madaxa. Kuwaas ma qaato, waa wax iska fake oo beenbeena. Laakiin wax history oo dhacay runa waan baaraa, kuwaasaan aan xoogaa adiga kaftan oo ku dari karo ku daraa. Marka badanaaba waa wax dhacay.
Waad milixaysaa oo milixdaad ku dartaa, waa tahay.
Waa sax waaye, cuntada haddii xoogaa aan wax lagu dardarin ma macaani.
Matano, badi waxaan kugu arkaa markaad sheekooyinka ka sheekeynaysid, weliba adigoo xaflado kala duwan sheekooyinkaas qosolka leh ka sheekaynaya. Qof baad magacowdaa, qofkaasi xaflad kasta mu kula joogaa mase mid ka mida saaxiibada unbaad soo qabsataa?
Inta badan way ila joogaan, waana saaxiibaday. Soomaalida waa aragtay, haddaad qof islaameed wax ka sheegtid ama qabiil wax ka sheegtid, cadowtinima lagu qaadaya. Laakiin waa raggaan ku kalsoonahay oo saaxiibadaya oo joogayga jecel oo ila jooga oon isdacaydin. Ayagaba way dacaydeeyeen, waxbay iga sheegaan, laakiin internet ma geliyaan. Xataa ilmahooda iyo familkooda waa aqaanaa, macnaha xaasaskooda iyo carruurtooda xataa way jecesha, adeer aabbahay wax ka sheeg bay yidhahdaan. Marka ragaan ku kalsoonahay waa.
Waata weli ma jirtaa cid bur kuu soo qaadatay oo intii ay ka cadhootay sheekooyinkaaga qosolka oo qabiilada iyo deegaanka iyo dadka mararka qaarkood aad shakhsiyaadka ku dacaayadeenis?
Waa jirtaa, waa dhacdayna taas waxay ka dhacday Columbus, Ohio. Dadka anugu ka dhashay badanaaba siday u hadlaan uma hadlo. Anu Xamaraan ka imid, mataqaana, Xamaraan iska ahaa. Badanaa markaan dacaadeeyo dadku waa iska Soomaalida waa sensitive, qabiilada waa arag. Niman baa maalin saf igu sugay, markaa xafladda dhamaatay, ninkaan madaxaan jebinaynaa dhehe. Nimankii oo ii dhaarsan baa midka nin kala arkay, war ninka mawaalantii waa in adeerkii ninke, waa in hebel oo waxa doqonka maxaa suu hadlaya aga.
Malaha tawbaad tiri, waxaan u malaynaya cagahaad wax ka dayd.
Wallahi aniga damaba ogeynbo, markii dambe la ii sheegay.
Waa tahay, magaalooyin kala duwanna waad dacaayadaysaa. Mar baad Wajeer soo hadal qaad madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre maruu halkaa buuqasho ku tegey, bal sheekadaasi nooga dhac.
Waa sheeko run oo jirta. Madaxweynihii Soomaaliya hore Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariiste, iyo madaxdii la socotay, Xuseen Kulmiye, kulligood dhammaantood hadda way Ilaahay wada naxariisto, ayaa waxay tageen magaalada Wajeer. Guddoomiyihii ayaa maqnaa, guddoomiye ku-xigeenkii waa reer Wajeer. Waxaa la yidhi, nin yahow, dadkii madaxda imaanaysee soo dhowey. Af Soomaali waa loo qoray, Soomaaligiis waa iska garam garam, Soomaali waa loo qoray. Waxaa la yidhi markii madaxda timaado bas. Ninkii markuu arkay nimankii oo garaadihii hadda ku taxan yihiin iyo askartii ilaalinaysay iyo wixii xoogaa, he was excited, wuu kala batay. Hadalkii baa iskaga darsamay. Markaas wuxuu yaabaa in yidhaahdo, walaalayaal, annagu waxaan nahay dad badan oo Soomaaliya oo mataqaana Kenya degan, Soomaaliya degan, Ethiopia degan, ka weligeen baa na kaalmeyn jirteen, na kaalmeeyo inuu yidhaahdo rab. Markaas wuxuu yidhi meeshu na kaalmeyn lahayd, wuxuu yidhi weligeen baa nugu joogjoogsan jirteen, nugu joogjoogsada buu yidhi. Marka waa la yaabay dadkii. Haddana madaxweynuhu meeshu fadhiyey gadaashiisa waxaa laga dhisay guri weyn oo hooyooyinka loo dhisay, waa waagii xeerka qoyska. Marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo, jaalla madaxweyne, hadee annagana hooyooyinkan waxbaan u qabanay, gurigaas weyn baan dhisnay. Markaasuu yidhi, gurigaas weyn baan dhisnay kaasoo ku yaalla dabadaada kulaha. Waa true story, waxa dhacay de raggii madaxdii kusoo booday.
Marka waxaad leedahay hadda reer Wajeerna ma qabsanayaan sheekadaasi, waa sheeko dhacday oo la wada ogyahay.
Waa sheeko dhacday. Askartii baa kusoo booday, ilaaladii. Madaxweyne microfonku dafa, wuxuu yidhi, iska daayu yidhi, waa geesi luqadiisa u dagaalamayo, wuu fahmay.
Waa tahay.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali Mataan oo khadka telefoonka ugu warramayey Faaduma Taxadar Yuusuf. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, bal aynu Afrika ku soo noqone. Ciyaarihii qaramada Afrika ee waxaa toddobaadkan bilowgiisii kusoo gabagaboobeen guushii raacday xulka Senegaal oo noqotay markii ugu horreysay ee dalkaasi uu ku guulaysto koobkaasi qaramada Afrika. Tartanka oo sanadkan lagu qabanayay dalka Cameroon, kulamo xiisale ayaa dhacay oo ka dhacay garoomada dhexdooda, balse waxaa jiray dhibaatooyin kooban oo lagu xasuusan doono dhacdooyinkaas, oo ay ka mid ahaayeen dad garoonkii ay ka dhacaysay ciyaartii dhex maraysay dalka Cameroon ee martigelinayay tartanka iyo waddanka Comoros ay kadinkiisa dad aada isugu cidhiidhiyeen doonayay inay galaan, isjiidhkoodiina ay ku dhinteen ilaa 8 qof, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Dadkii koobtaa darqiga kaga badbaaday ee dhaawacmay waxaa ka mid ahayd gabadh yar oo 10 bilood oo keliya jirta, oo haddii aan Alla u bixin dhakhtar goobta joogay ku biiri lahayd liiska dadka kobtii ku qurbaxay. Maxamed Xaraare ayaa ka warramaya.
Ilinka koonfureed ee garoonka Olompey waa halkii 24-kii Janaayo ay isku jiireen boqolaal qof oo rabay inay gudaha galaan. Benedict Fowda waa mid ka mid ah dadka xasaradda dhexda ka galay. Waxa ay xambaarsanayd gabadheeda oo 10 bil jir ah.
Dad ordaya ayaa gadaal ka yimid oo dhulka igu riday. Gabadhayda waa iga dhacday, anna waan ka dul dhacay. Dadka ayaa igu tuntay. Dhabarkayga weli wuu i xanuunayaa. Waan ooyey, ilmahayga ayaan u ooyey.
Nasiib wanaag, Benedict dhaawac halis ah ma gaarin, laakiin ilmaheeda booliska ayaa meesha ka saaray. Ilmaha oo suuxsan oo aanan neefsanayn ayaa loo geeyay dhakhtar Serel Yonta oo garoonka ka samaynaya tijaabooyinka COVID.
Xabad riix ayaan ku bilaabay. Booliisku waxay i weydiiyeen waxa la yeelayo. Waxaan u sheegay inaan sii wadayo xabad riixa iyo inaan neefta afka ka siinayo, iyana ay intaa ay wacaan ambalaasta.
Isbitaalka ayaa loo kaxeeyey iyadoo waalidkeed aan meel lagu ogayn.
Ahmiyadda ugu weyn ilmaha ayay ahayd. Ilmo aan miir lahayn oo aan neefsanayn oo hortaada yaalla, waxa keliya ee aad ka fikri kartaa waa inaad badbaadiso.
Waan ku suganahay albaabkii ay masiibadu ka dhacday. Iminkoo koobka qaramada Afrika la soo gebagabeeyey, warka farxadda lehi waa in dhammaan dadkii halkan ku dhaawacmay oo ay ku jirto Benedict iyo gabadheeda yar ay isbitaallada ka soo baxeen. Waxaa dib u midoobay hooyihii ubadka la irdhoobay kadib markii la isla baadi doonay. Doktor Yonta ayaa si hoose xiriir adag ula yeeshay hooyadan iyo gabadheeda, gaar ahaan kadib markii uu ogaaday in gabadhan 10-ka bilood jirta ay nafaqadarro iyo caabuq sanbabaha ka haya ay la ildaran tahay.
Way soo ladnaanaysaa. Dhanka sanbabada sidii la rabay ma aha. Neefsashadeeduse aad ayay u wanaagsan tahay iminka. Waa ay ciyaaraysaa oo waa ay dhaqdhaqaaqaysaa, sababtoo ah hooyadeed ayaa iminka aragtaa. Markii ay hooyadeed ka maqnayd, hurdo iyo oohin ayay u dhexaysay.
Waan ladanahay, gabadhaydana way ladan tahay.
Kooxaha qabanqaabada ciyaaraha Cameroon iyo xiriirka kubadda cagta Afrika ayaa si wada jir ah waxay u qaateen mas-uuliyadda dhibaatada Olompey, iyagoo qiray inay habacsanaan jirtay. Madaxa xiriirka kubadda cagta Cameroon, Samuel Eto'o, oo dad badani ay haliyey u yaqaanaan, ayaa sidoo kale tegay isbitaalka si uu u booqdo Benedict iyo gabadheeda. Inkastuu ka qayb qaatay badbaadinta, Doktor Yonte isuma haysto inuu haliyey yahay.
Haliyey? Haliyeynimadu waa in ay dadka kale ku aqoonsadaan. Waxa aan qabtay waa wax dhakhtar kasta ama qof kasta oo bini'aadannimo leh ama dareen lehi uu qaban lahaa.
Maxamed Xaraare, BBC, Yaounde.
Aad buu umahadsan yahay Maxamede. Bal haddii aynu eegno wararkii ciyaarahee kalena, dhegeystayaal, kuwa ugu door karoon waxaa ka mid ah in kooxda Borussia Dortmund ay sheegtay inay wadahadal saraaxad ah u furmeen oo ay u wada socdaan ciyaartooyga dalka Norway u dhashay ee weerarka ka ciyaara Erling Braut la yidhaahdo ee 21 jirka ah oo doonaya ay doonayso kooxdu in ay la soo wareegto. Ciyaaryahanno fara badan oo iyaguna ka tirsan kooxda Manchester United ayaa wararku sheegayaan in ay aada ugu dhiirigelinayaan maamulka kooxda in ay tababarihii kooxda Paris Saint Germain u magacaawdo in uu noqdo tababaraha layli doona ee hogaanka u qaban doona kooxdooda, maadaama oo tababarahoogii hore uu ka tegayo. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii subaxnimo oo labada ka hor. Sidaas iyo nabadgelyo.
Com.
BBC.
This is the BBC.
There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services.